Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Faarax Wacays. Waxaan ahay muwaadin reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti waa idin salaamay iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa daafaha caalamkala joogaba. Salaan kadib, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan wararkan propagandaha ah oo la ii mariyey shacabka dhexdiisa iyo baraha bulshadaba inaan wax yar ka idhaahdo. Warkaasoo ah Jaamac Faarax Wacays oo aniga ah in aan baxay oon duurka galay oon jabhad madax u ahay, taas baan doonayaa oo shacabka lagu faafiyey inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan idiin caddaynayaa shacabka reer Jabuuti inaan xaafadeyda joogo, asxaabteyda intay taqaana, intii ciidanka ila soo ahayd, inta shacabka ehe maxay ahayd aanay taqaana. Halka waxaan iniga caddaynayaa in aan xaafadeyda Kaartiseed joogo, waxaase ay been tahay. Waa run inaan xuquuq fara badan ku lahay dowladda, 30 sano soo shaqeeyey, difaaca qaran soo maray, soo dadaalay, kadibna 30 sano kadibna ciidanka si yaroo dhib yar la iga eriyey. Xuquuqda faraha badan leeyahay dowladda ku leeyahay, dee dariiqba loo maraa jira, dariiqeedaan u marayaa insha Allahu tacaala. Taasi kama dhigna in aan xuquuqdeeda, haddii aan xuquuq dowladda ku leeyahay, inaan qori caaradii ku raadinayo, inaan duurka galayo, dee arrinkaasi sax maaha. Haddii geesinimo hore iyo dadaal fara badanoo hore iyo difaac qaran aan soo maray oo aan wixii aan mudnaa aan waayey, kama dhigna qori baan qaadanayaa oo duurkaan galayaa oo dad baan leynayaa. Arrinkaasi sax maaha. Inta loo sheegayna waxaan rajaynayaa, inkastoo Soomaalidu tidhaahdo been fakatay runi ma gaadho, haddana wuxuuna inay ka tari doonto fideogan. Marka koowaad, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, cid kasta oo fideogan daawata, waxaan inaga codsanayaa inaad like saartaan, channelka subscribe saartaan, like-na saartaan, sii faafisaan si ay beenta fakatay insha Allahu tacaala ay bal wax uga gaadho runtu. Xaafadeeda Kaartiseed baan joogaa walaalayaal. Dad badan baa isoo wacay oo waxa ay saas ku dhacday iyo xagga aan joogo aada u raadinaya. Kuwaas waxaan leeyahay xaafadeydii Kaartiseed baan joogaa, lambarkaygiina iga soo waca haddii aad u baahataan. Waxaas waa been, waa propagando, waxba kama jiraan. Xuquuqdeedana dariiqa loo marayo ayaan u marayaa. Waxa aan dowladnimo shalay iyo difaac qaran aan u soo maray, maanta ayaan duurka ku raadinaya. Waxaas dee ciddii ay ka dhaadhacsantay ka dhaadhacsantay, laakiin aniga igama dhaadhacsan. Marka xuquuqda qof leeyahayna insha Allahu tacaala mar walba iska soo baxdaa. Marka walaalayaal, waxaasi waa been caddaana waa oo aan sal iyo raadtoona lahayn, lagu faafiyey dadka dhexdiisa. Aniga ayaa inile waan joogaa, waan joogaa. Markaas ciddii faafisay ayay u taallaa.
Danta ugu jirtana anigu ma aqaano. Waxay dooni baa ugu jiro, ciddii faafisay iyay taasi u taallaa. Markaas kuwaas waxaan ka leehay waxyaalaha been abuurka ifkiga la yidhaahda ee been abuurka ah, adduunkaaga iyo aakhiradaada midna kuuma wanaagsana ee ka waantooba, ka waantoobaan leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid kastoo videogan daawatana inay sii faafiyo ayaan ka codsanaya, like-na ay saaraan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.